Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa kalfadhi ay saaka yeesheen waxa ay kaga hadleen xaaladda nabadgelyo ee dalka. Xildhibaanada oo mid mid uga hadlaya xaaladda nabadgelyo ee dalka ka jirta ayaa waxay si gaara uga hadleen colaadihii ka jiray koonfurta gobolka Sool iyo nabadeyntii laga dhex waday beelahaasi iyo weliba waxyaabaha ka fulay heshiisyadii ay gaadheen. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay kalfadhigaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu warbixin ka dhegaysanaynaa qolooyinkii reer Laascaanood ee dagaaladu dhex mareen, dabeetana ilaa Jigjiga la aaday. Insha Allah yakuun khayr. Meeshii wanaag ku dhalanayaba waxaynu nidhi diyaar baynu, laakiin wax walba ay nagu soo ceshan ma jiro.
Dhibtu way iska jirtaada, waa dhul dee awoodda ciidan dowladnimadu kuma badna. Lascaanooda dowlad joogto bahami walba lagu darayaa dadka. Marka anigu markaan leeyahay golaha guurtidan u sheegaa kana codsanaya xukuumadda, waxaa jira magaalada Dhumay saddex reer baa wada deganaa, Qayaad iyo Bahar Samay iyo niman Maxamed Ugaas la yidhaahdo. Niman Maxamed Ugaas la yidhaahdo waxay degeen meel markii la isleenyahay meel Dhagax Iskule la yidhaahdo oo Dhumay 4 kilomitir u jirta.
Wardee hadalka hala daa.
Meesha 4ta kilomitira odayaasha halkan ee labada dhinacba way yimaadeen, waxay halkaa halala ka baabi'iyo. Waxaa lagu yidhi dawadinkii isku dilay, waxaa la yidhi annaga dhulkii iska gubinane, iyagu dhulkii waa u dhisan yahay, dalkiina waa u dhaqan yahay. Xukuumaddii weli waxba kama qaban. Waxaanu halkaa u baahan nahay dalka Somaliland baa xukunta joogta inay dalka daacad uga shaqayso wasaaradda daakhiliya oo wixii mudaraa ay qabato wasiirka daakhilka Ismaan, laakiin wasiir ku-xigeenka. Odayaashu way sarkeen, odayaashu way sarkeen. Waxaa la yidhi meesha hala ka baabi'iyo, amnigoodu ma sugna, khatar kale ma rabnee hala baabi'iyo. Wasaaraddii way ballan qaadaysaa, waxna fulin mayso. Xukuumadda iyo golaha waxaan ka codsanaynaa in hawshaa lala qabto, wixii dalka wanaaggiisana aynu wada qabanno, wixii xasanadikii wada waa meesheeda. Annagu halkaasay naga maraysaa, Ilaahay mahadii.
Howluhu waa iska fara badnaayeen, say u kala horreeyeen baa loo kala shaqey, loo kala gelayaa. Maanta waxaa la kala qaadanayaa qoladii Barkad iyo qoladii reer Calgari, aaskii iyo qoryihii iyo waxaynkaas. Wixii kalena way ku xigaan. Hadda waxaa lee sheegay in maanta uun arrinta soo gunaanadayso.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.